Falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij aalaaba looga faalloodo arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo wararka iyo warbixinada degdega ah ee markaasi ku soo kordha xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijka falanqaynta dhacdooyinka waa barnaamij ay ka qayb qaataan rugcaddaa siyaasadeed iyo weliba aqoon-yahano ku xeel dheer xaaladaha markaasi laga hadlayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Somali Channel iyo barnaamijkii falanqeynta dhacdooyinka oo alaaba idinla soo socodsiiyo Xasan Sheekh Axmed Xasan Cadde, oo ay u suurtogeli weysay inuu caawa barnaamijka nagala qayb qaato. Daawadayaal, waxaad ogsoon tihiin in shantii bishan ay xildhibaano Soomaaliyeed oo 100 kor u dhaafayahay ku saxiixeen baaq ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uga dalbanayeen inuu iska casilo xilka madaxweynenimo. Haddaba arrintaasi aan uga doodno, aan u falanqeyno, ayaa waxaanu caawa barnaamijkan ku marti qaadnay aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo waxgarad Soomaaliyeed oo nala falanqeyn doona, oo kale ah Axmed Cali Khayre oo ah cilmi baare ka tirsan kuliyadda cilmiyada ee kuliyadda sharciyada ee Birkbeck, jaamacadda London. Waxaa kaloo isna barnaamijka nagala qayb qaadan doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah wasiir hore oo dowladda federaalka, dowladdii hore kumeel gaarka ahayd. Iyo isna waxaa nagala qayb qaadan doona oo khadka ku jira Cabdisamad Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan oo ah xildhibaan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku horeeyo Cabdisamad maadaama isagu Soomaaliya joogo. Cabdisamad, haddaadna maqlayso, waxaad noo sheegtaa bal xildhibaanadiinii saxiixay baaqan ujeeddadii aad ka lahaydeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waa ku salaamaya, sidoo kaleetana saaxiibadeyda kula fadhiya ayagana waa salaamaya. Waxaan kaloo sidoo kale salaamaya shacabka Soomaaliyeed dhammaantood meel kasta ay joogaan oo barnaamijkan dhegeysanaya. Waxaan mar labaad kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo sidaad maxaa la yidhaahdaa aad mar walba u gaarsiisaan dadka shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan fartiimaha. Waxaad ogsoon tahay maalin laga joogo dhowr maalmood ka hor in xildhibaan gaaraya 115 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka qaranku inay soo saareen bayaan. Waxaan rabaa inaan si fiican u caddeeyo meeshaas. Dad badan baa waxaa iska dhex galay mooshin iyo bayaan. Ma ay ahayn mooshin ee waxa weeye bayaan ay soo saareen oo ay ugu baaqayeen madaxweynaha inuu maxaa la yidhaahdaa uu iska casilo xilka, maadaama ay u arkeen inuu waxyaabihii loogu talagalo dalka looga sugaayey uu gaari kari waayey, maxaa la yidhaahdaa uu ku fashilmay. Saasay maxaa la yidhaahdaa bayaan cad usoo saareen. Saad ogsoon tahayna madaxweynaha waa loo geeyey oo ayagaa asaguna waa ka aqbalay inuu maxaa la yidhaahdaa uu ka guddoomo. Maxaa la yidhahdaa waana maxaa la yidhaahdaa run ahaantii waxay ahayd kulan fiican oo ay xildhibaanada iyo madaxweynuhu isla qaateen oo uu madaxweynuhu kusoo dhaweeyey baaqa xildhibaanada, waxayna ka sugayaan jawaabtii u ballan qaaday, welina ilaa hadda kusoo gaarin jawaabtii.
Cabdisamad, adigu ka mid baad ahayd soo maaha xildhibaanadii saxiixay baaqan?
Xildhibaanada saxiix baan ka mid ahaa.
Ujeeddada aad u saxiixdeen maxay ahayd markaa, danta aad ka lahaydeen?
Sida aada ogsoon tahayba waxaa wadanku Soomaaliya uu ka soo baxay waxa la yidhaahdo transition ama kumeel gaar iyuu ka soo baxay. Waxaana Soomaaliya ay gaartay inay noqoto dowlad muddo aada u fara badan baana maxaa la yidhaha mas-uuliyiin kala duwan oo Soomaaliya ay dagaal badan u galeen inay laga saaro Soomaaliya transitionka. Waxaa caddaatay in haddii la gaaro 2016-ka aanay caddayn meesha ay Soomaaliya u socoto oo maxaa la yidhaha ay tegi doonto. Waxaad ogsoon tahay in madaxweyne Xasan Sheekh dowladda uu hogaaminaya mandate-ka ugu wuxuu u yaalla ay tahay 2000 iyo marka la gaaro in shaksi kasta oo Soomaaliya oo adiga ruuxadaadu aad ka mid tahay inuu xaq u yeesho inuu maxaa la yidhaha ciduu doono doorto, siyaasaduu doonana uu maxaa la yidhaha garab siiyo, maxaa la yidhaha codkiisana uu xor u noqdo ayaa la sugaya. Waxaa muuqata hadda oo halfway la marayo inaanay marnaba suurtagal noqon karinin qaabka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh ku hogaaminaya dalka ku hogaaminaya inaan la gaari doonin oo la gaari karin ayaa soo baxday. Waxaa kaleeto ayadan sidoo kale jirta ad ogsoon tahay marxaladahay doontaba ha soo kala marto iyo meelahay doontaba ha soo martee amniga dalka Soomaaliya inuu soo marayay marxalado kala duwan iyo qaabab kala duwan. Maantiisa waxaa la rajeynaya maadaama dowlad rasmiga la noqday in la gaari doono amnigu kor usii kici doono. Waxaa soo baxday inuu amnigu kor u kaco, sidaad ogsoon tahayba inay dhacayaan waxyaabo caddaynaya Inuu amnigu intii loogu talagalay hoos ka maray oo ay xitaa dhacayso in madaxtooyadii qaranka labadii guri ee madaxweynaha xaaskiisa kala deganaayeen dhexdooda lagu laynayo, mas'uuliyiintii qaranka lagu laynayo, oo maxaa la yidhaha aanan weli soo marin taariikhda dagaal kastoo ka dhacay, dhib kastoo ka dhaca in la soo dhexgalo, soo galo.
Cabdisamadow, adigoo aan weli ka jawaabin su'aashii ahayd ujeeddada iyo danta aad ka leedihiin baaqa, haddana waxaan bal rabaa inaan ku weydiiyo mar kale. Waxaad ku celcelisay amniga iyo maxaan idhahdaa in dhibaata dhacday oo madaxtooyadii la soo galay. Marka maxaad wasiirka amniga iyo dadkii ku shaqada lahaa arrimaha u abbaari weyseen intaad madaxweynaha ka dalbateen inuu iscasilo?
Markaan xoogaa ma maqlin, hal mar iigu soo celi, markaan aad kuma maqlin.
Cabdisamed, waxaad tiri waxaa dhacday dhibaatooyin iyo in amnigii uu gacanta ka baxay oo madaxtooyadii dhexdeedii dad lagu laayay, soo maad oran?
Ha, waan ku maqlayaa markaan.
Okay, marka shaqadaa dad baa lahaa, maxaad wasiirka amniga iyo raggii kale ku shaqada lahaa oo ay nabad sugiddu ka mid tahay oo militarigu ka mid yahay oo boolisku ka mid yahay oo AMISOM lafteedu ka mid tahay ula xisaabtami weyseen oo aad madaxweynaha uga bilowdeen xisaabtanka?
Aad baa u mahadsan tahay. Inkastoo xoogaa codku igu yar yar yahay, waxaan u fahamsanahay arrinta waxaad sheegtay in arrintaasi dad kaleeta ay shaqada ku lahaayeen. Haa, waa sax. Waxaa jirta arrimaha ugu badan oo hadda lagu eedeynayo madaxweynaha loo soo jeedinayo, kulligood waa arrimihii ay lahaayeen executive ku lahaayeen, waa arrimihii xukuumaddu ay lahayd, waa arrimihii laga rabay ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada laga rabay inay sameeyaan laga rabay. Laakiin waxaad ogsoon tahay xafiiska madaxweynuhu inuu caado u noqotay shaqooyinka dhan asaga inuu la wareego. Waxaad ogsoon tahay xukuumadda hadda maanta ka jirta, xukuumaddii ka horreysay waxyaabaha lagu riday waxay ahayd amni darro oo dalkii amni darro galay daraadiis baa ka mid ahayd waxyaabihii lagu riday. Waxaa marka soo baxday haddii ra'iisul wasaare kasta la keeno iyo haddii wasiir kasta la keeno, xafiiska madaxweynuhu inay tahay meesha keli ah oo maxaa la yidhaahdaa wax kasta maamulka wadanaysa. Haddii maxaa la yidhahdaa mar kastaba ra'iisul wasaarihii la keeno, shaqa uusan asaga shaqadiisii uu lahaa oo la qaatay oo xafiiska madaxweynuhu qaatay ula dagaalamo, waxaa imaanaysa burbur aan la dhammaanaynin oo mar kasta ra'iisul wasaarihii yimaadaba, golihii wasiirada yimaadaba in la ridaa imaanaysa.
Cabdisamed, maxaad haddiiba aad sidaa u og tahay oo aad sidaa u leedahay inaad madaxweynaha baartaan mooye wax kale ma aydaan samayn karin, maxaad mooshin uga dhigi weyseen oo aad baaq kaliya uga dhigteen?
Waxaa marka ugu horeysa isugu yimid xildhibaano aada u fara badan. Waxaa laga galay debate fara badan, maaha ahayn wax hal maraa lala soo booday, siyaabo fara badan baa looga wada hadlay. Waxay ahayd nasteexeyn oo madaxweynaha loo nasteexeeyey. Macnaheedu ma ahan maxaa la yidhaahdaa in bayaanku macnihiisu yahay inuu madaxweynuhu berri subax xil ka dego, laakiin waxay ahayd macnihiisa in madaxweynaha loo nasteexeeyo oo la tusiyo xildhibaanadii asaga shalay soo doortay inaysan ku qanacsanayn qaabka uu dalka u hogaaminaya, aysan ku qanacsanayn. Meeshii ayagoo awood u leh inay aadaan awooddii sharciga ahayd inay aadaan ba waxay go'aansadeen inay bayaan madaxweynaha u soo jeediyaan. Waa laga sugayo madaxweynuhu inuu ka fadhiisto, uu xataa ku fekero, inuu arko inay wax qaldan jiraan. Balse maxaa la yidhahdaa ilaa haddeertaan wax jawaab oo cad oo madaxweynaha ka soo baxday ma jirto. Waxayna u qaateen tallaabadaas, waxay u qaateen inaan marka ugu horeysa aan lagu degdegin tallaabada sharciga wax ku dhammaanayaane, ee marka ugu horeysa si nasteexa ah madaxweynaha loogu soo jeediyo oo la tusiyo inay sidaan saxa.
Okay, Cabdisamadow, waxaad ka tirsan tahay guddiga xasaaniyadda iyo anshaxa baarlamaanka. Bal waxaad noo sheegtaa muxuu ka qabaa xeer hoosaadka baarlamaanku in xildhibaanadu meelaan baarlamaanka ahayn intay isugu yimaadaan arrinta muhiimadda iyo xajmiga aad og tahay leh inay ummadda u soo bandhigaan? Muxuu ka qabaa bal xeer hoosaadka iyo anshaxa?
Halkaa inkastana aada u maqlinin, waxa weeye xildhibaanku wuxuu mas'uul ka yahay shacabkuu mas'uul ka yahay. Maxaa la yidhaha shaqadiisa waxa weeye inay oversight gareeyaan xukuumadda iyo qaabka wax u socdaan. Waa mas'uuliyad qaran baa saaran xildhibaanka saaran, xaq buuna uleeyihiin inay maxaa la yidhaha qaab kasta oo wax lagu cabiri karo ay ku cabiraan, inay wax ku cabiraan si sharciga xaq uleeyihiin. Waxay xaq uleeyihiin inay wax ku cabiraan si maxaa la yidhaahdaa maslaxa ah oo degenaanshaha inay wax ku cabiraan, qaabkii kasta oo ay dalka ku hagaajin karaan ama dariiqadii kasta dalka ku hagaajin karaan xaq buu uleeyahay xildhibaanku inuu maxaa la yidhahdaa uu wax ku cabiro.
Marka waxaad leedahay haddii xitaa aanay sharciga waafaqsanayn waxba kama qabno inaan wax ku xalino.
Ilaa nin xildhibaanadu ay bannaanka ku shiraan oo ay maqaaxi ku shiraan oo ay ummaddii.
Waxaan rabaa inaan meeshaas waxaan doonayaa inaan meeshaas aan si fiican kugu caddeeyo. Waxaad ogsoon tahay wax hadda meesha la keenay arrin u baahan in ama dhinac kale sharciyeed loo aado. Haddii laga fursan waayo way imaan doontaa in dhinac sharci la aado, laakiin arrintaani waa baaq weeye. Xildhibaanaduna xaq bay leeyihiin qoraal wax ugu sheegaan, waxay xaq u leeyihiin inay xukuumadda ay tala fadhiistaan wax u sheegaan, waxay xaq u leeyihiin qaab kasta oo ay wax ku sixi karaan oo dalka ku sixi karaan hogaankiisa inay ku saxaan, xaq bay u leeyihiin, sharciguna ugu ogolyahay.
Okay, marka okay, Cabdisamad, marka yaad doonaysaan xildhibaanadiinan dalbaday in madaxweynuhu iscasilo, yaad doonaysaan inuu madaxweynaha bedelo?
Cid kasta oo Soomaali ah oo qualified u ah oo hogaamin karta oo waddanka muddada hartay gaarsiin karta mandatekii dowladda Xasan Sheikh laga rabay gaarsiin karta oo gaarsiin karta waddanku inuu maxaa la yidhaahdaa gaaro meeshuu tigsanayo 2016-ka. Cid ku gaar ah oo maanta inta baarlamaanka u sharaxan oo gooni ugu sharaxan oo hadda aniga waan ogsoonahay ma jirto, laakiin cid kastoo Soomaaliya oo kartidaa leh oo aqoontaas leh oon hubo inay jiraan dad fara badan oo aqoontaas leh oo kartidaa leh, dadkaasaa maxaa la yidhaahdaa ay u banaan tahay. Waana ogsoon tahay sharcigu sida uu yahay. Haddii uu madaxweynuhu xafiiska baneeyo, waxaa sii wadaya hawsha guddoomiyaha baarlamaanka inta maxaa la yidhahdaa cidkaa laga dooranayo.
Okay, Cabdisamadow, ma jirtaa maadaama dowladdii Cabdi Sheekh Shariif aad ka mid ahayd, waxaa suuqa ku jirta xan ah in Shariif laftiisii la rabo in la soo celiyo Sheekh Shariif, markaa bal arrintaa wax ka dhayadana.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waddankaani waxa weeye waqti buu kasoo shaqeeyey, doorashaa la gaaray, doorashuu ku baxay, waana shaksi Soomaaliyeed. Haddii uu maxaa la yidhaha mar labaad soo sharaxayay, haddii mar saddexaad sharaxayay iyo haddii uu iska dayna, intaba asagay u taalaa. Laakiin muhiimadda meesha taallaahi ma aha cid is-sharaxda. Macnaheedu waxaan rabaa inaad si cad aan kuu fahamsiiyo bayaankan. Macnihiisa xataa ma wada ahan 100% madaxweynuhu xilka ka dego. Macnaheedu waxay tahay madaxweynuhuna ama keeno xal uu ugu cadayn karo baarlamaanka, xildhibaanada ugu cadayn karo 2016-ka meesha dalka ku socda iyo dhibaatada maanta waddanka taagan qaabkii looga bixi karo oo cad oo ABC leh, ama inuu qaato talada qaato wey. Macnaheedu maaha in hadda musharaxnimo iyo maxaa la yidhaha barnaamijkaas loo socdo. Midaan aad weydiisay oo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmedna, taas waa isaga mid u taalla haddii uu maxaa la yidhaahdaa sharaxayo iyo haddii uu si kale u wado, laakiin anigu ilaa hadda ma ogi cid gaar oo isaga hadda campaign u wadata.
Cabdisamadow, maadaama ay jiraan, ay idinku jiraan xildhibaanadiina saxiix, xildhibaano musharaxiin ahaa oo madaxweynenimada u tartamay, xildhibaano dowladdii hore ka tirsanaa oo wax tabaya inay ka maqan yihiin, waxaa dad badan oo Soomaaliyeed u muuqanaysa inaad rag danle tihiin oo ay arrintani siyaasadaysan tahay.
115 xildhibaan oo maxaa la yidhaahdaa aragti ka midaysan oo isugu yimaadeen oo bayaan iyo tala soo jeediyey, waxaa xoogaa maxaa la yidhaahdaa aan isleeyahay sax ma wada ahan in la yidhaahdo qof iyo laba jiray baa wax kala raadinaya. Haddii la raadinayo muddo soo jirtay oo intaas aad ogsoon tahay baarlamaanku ayadoo aan dood iyo midna la gelin loogu hirgelinayay xildhibaanada isaga doortay weeye. Kuwii wax allaa wuxuu isagu la yimi, ama ra-iisul wasaare ha ahaato ama nidaamyo kale ha ahaato, wax kastoo la yimid u ansixinayo weye, oo maanta u arkay inaan waddanku badbaado u baahan yahay. Qof kasta oo xildhibaan ah iyo qof kastoo siyaasi ah iyo qof kastoo aqoonan mas-uuliyad baa ka saaran dalka in la badbaadiyo.
Markaa Cabdisamad, ugu dambeyntii, haddii madaxweynuhu diido inuu dhegeysto naseexadii aad sheegteen inaad u naseexaynayseen, maxay tahay tallaabada labaad ee aad qaadaysaani?
Maxaa la yidhaahdaa taasi waxa weye wax hadda aniga aan Cabdisamad ahaan go-aan oo meel ii yaalla ma ahan, laakiin waxay u taallaa, waxay sugayaan xildhibaanadu go-aanka madaxweynaha ka soo baxa. Haddii maxaa la yidhaahdaa ay ku qanci waayaanna, markeedii horeba dad go-aan ka qaatay maanta isu yimaadaan oo fadhiistaan oo wada hadlaan bay go-aan ka qaadan doonaan, ay qaataan bayna ku shaqayn doonaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa markaa Cabdisamad, markaad baaqa jeedinayseenba idima ay qorshaysnayn haddii madaxweynuhu diido waxaad ka yeelaysaan iyo haddii uu ogolaado waxaad ka yeelaysaanba idima ay qorshaysnayn miya?
Waxaa xildhibaanadu markay isugu yimaadeen ay ka wada hadleen oo ay soo jeediyeen in intoodii majority isku raaceen in madaxweynaha aan marka ugu horeysa loo jeediyo baag loo jeediyo oo looga codsado in maxaa la yidhaahdaa waddanka inta harsan la badbaadiyo oo maxaa la yidhahdaa intaas in ka badan uusan waddanku halis gelinin. Taasaa go-aankaasaa lasla qaatay.
Waxaana laga rajeynaya madaxweynaha inuu, maxaa la yidhahdaa, mowqif fiican oo wanaagsan ka qaataa laga rajeynaya. Hadday imaan weysana waxay u taallaa taladu sida xildhibaanadii u taallaa, kuwii saxiixay keliya maahan iyo kuwa kaleeto oo aan weliba, maxaa la yidhaha, saxiixin oo ayaga ruuxadooda talada wax kule bay u taallaa.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdisamed, mahadsanid.
Aad adaa mudan.
Axmed Cabdiraxmaan, waad maqlaysaan halka ay xildhibaanadu taagan yihiin. Horta intaynaan gudaha u gelin, waxaan rabaa inaan xildhibaanka ka raali gelino iyo ummadda Soomaaliyeedna daawanaysaba sidii khaldaneyd ee aan magaciisa u qornay. Aad baan uga raali gelinaa, farsamo xumo dhinac ayaga bay ahayd, raallihana laga ahado. Marka Axmed, waad maqlaysaa in Cabdisamed uu sheegay inay rabaan in iyagoo uga danle inay dalka badbaadiyaan. Maxay kula tahay bal arrintaas?
Waa mahadsantahay Cabdikariin. Horta doodan ah macnaha baaqa loo soo jeediyey madaxweynaha inuu iscasilo, macnaa sida hadda xildhibaanka uu sheegay waa baaq, macnaa mooshin ma aha. Macnaa xildhibaan ayaa isku tegey warqad iyo soo qoran ee madaxweynaha ka dalban inuu iscasilo. Macnaa dastuurka uu ogol yahay madaxweynaha inuu iscasilo hadduu rabo, madaxweynuhu wuu iscasili karaa, iscasilaadiis wuu keeni karaa, macnaa shaqadan waa ka tegi karaa. Macnaa laakiin madaxweynaha in shaqada oo laga qaado oo shaqada laga ceyriyo, macnaa dastuurka waxaa loo baahan yahay qodobo in la maro, nidaam in la maro. Macnaa haddaan fiirino dalka wuxuu ku jiraa waqti cakiran, macnaha kumeel gaarka waa laga baxaa, laakiin dastuurka weli waa kumeel gaar. Marka xaaladda weli lagu jiraa waa xaalad kumeel gaar ah. Dastuurkan markaa barbar dhigtid kii 60kii, macnaha wuxuu u qoran yahay qaab la rabo in aan siyaasadda la qasin. Macnaha 4ta sano tusaale ahaan la siiyey waqtiga dowladda iyo baarlamaanka iyo inaan la qasin. Hadda tusaale ahaan haddaa fiiriso dastuurkii 60kii, macnaha golaha shacabka waxaa awood u lahaa inuu kala ceyriyo madaxweynaha, ayaa kala diri kara iyadoo waqtigoodii gaarin. Macnaha golaha shacabka ayaa wuxuu awood, macnaha waxay kaloo awood u lahaayeen madaxweynuhu wuxuu kala ceyrin karay golaha shacabka, golaha shacabkuna waxay shaqada ka ceyrin kareen madaxweynaha. Marka koowaad shan meelood hal meel ka mid ayaa soo jeedin sameynaysay, kabacdina laba meelood, saddex meelood labo ayaa hadday isku raacday ayuu shaqada ka tegayay. Laakiin dastuurkan cusub qaabka u qoranya markaa fiirisid, hadda tusaale ahaan waxaa la leeyahay qodobka oo 67 inay taan umalaynaa in tusaale ahaan golaha shacabka aan la kala diri karin, madaxweynuhu uusan kala diri karin. Haddii halka maroo la kala diri karaa waxay tahay markay ku guul daraystaan in ay golaha wasiirada ansixiyaan. Macnaha dhinacan kale oo macnaha tusaale ahaan oo kale waddanka maadaama uusaan u cakiran yahay, hadda ciidan fara badanaa jooga, ciidamadaas qarashkooda iyo waddamo ayaa dhiiba. Dhinaca siyaasadda markaa fiirisid, ma u malaynayo in waa adag tahay in la yeelo hadda in madaxweynihii tago, sababtoo ah haddaad si u fiirisid, macnaha haddii shaksi nidaamka oo dowladda hadda ku dhisan yahay qaabkii loo soo dhisay ayaa waxyaalo badan ka qaldan yihiin. Haddii marka hadda hal shaksi la wado oo shaksi kale lagu bedelo, ma u malaynayo inay wax badan ay bedeli karto. Marka tan kale, macnaha hadda xildhibaanku suu sheegay baaqay ahayd markii sharciga haddii yiraahdaan oo kale tusaale ahaan madaxweynaha iscasilaad ayaan ka dalbanaynaa, markaas ayaa sharciga dastuurka la fiirina. Dastuurkana laba qodob, laba arrimood bis ayuu ogol yahay in lagu saleeyo madaxweynaha in oo impeachment lagu sameeyo, shaqada laga ceyriyo. Macnaha waa inuu galo khayaano qaran oo weyn, macnaha iyo in uu ku xadgudbo dastuurka. Xataa dastuurka sida uu qoran tahay xadgudub caadiya ma aha, macnaha gross kelmadda leeraha la isticmaalo, macnaha waxaa gudub weyn markuu sameeyo ama qawaaniinta uu ka hor yimaado. Haddii marka aa fiirisid qodobada baaqa ku qoran oo kale, macnaa su-aasha aad sida u weydiisay xildhibaanka, macnaa waxay ahayn shaqo ay leedahay dowladda, macnaha ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaa iskale. Haddii la rabo macnaha waxaas wixii loo qaban waayey in xisaabtan dhaba uu ka yimaadana, macnaha waa in lagula xisaabtamo dowladda.
Ayo Cabdiraxmaan, maxaad hadalkii anagoo ka warhayna waxa warbaahinta Soomaalidu ay waday baryahan, anagoo ka war gacanta ku hayna dukumentiga ay qoreen xildhibaanadu, hadalkii Cabdisamed maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxiim. Horta waxaa fiican inaan bal aan sawirno sida ay Soomaaliya hadda tahay iyo wax xildhibaanada ku kalifay baaqa inay soo saaraan iyo madaxweynaha iyo siday tahay inay uga jawaabaan. Ma gelayo sharciga, Axmedaa si fiican u faahfaahiyey. Waddanka waxaa jooga ciidan 20,000 ku dhow AMISOM ah. Ciidankaas hadda waxay ku jiraan howlgal ama operation ay ku jiraan. Qorshaha wuxuu yahay ilaa 30 degmo inay Shabaab gacantooda ay ka bixiyaan. Phase-kii koowaad hadda wuu dhammaaday, phase labaad iyo saddexaadna wuu jiri doonaa. Deegaanadaas Shabaab gacantooda laga bixiyana waa in maamul loo sameeyaa. Taas waa dhinac. Dhinac kale waxaa waaye si 2016 doorasho loo qabto, waxaa loo baahan yahay in maamul goboleedyada Dhiman in la dhammaystiro dhismahooda. Maamul goboleedyadaas ayaa waxay noqon doonaan dadka iyagu ka negotiate garay doona ama ka wada hadli doona qaab siyaasadeedka soo socda ee Soomaaliya yeelanaysa 2016, xataa constitutional review, dib u eegista constitutionka ha ahaato ama doorashada 2016 sida loo qabanayo. Marka beesha caalamka oo hadda dowladdan iyadu dhismaheedii iyo abaabulkeedii iyo hadda garabkeedaba taagan, waa labadaas arrin oo isdhinac socda: in Shabaab laga xoreeyo dhulka dhan oo Soomaaliya iyo in processka siyaasadda laga shaqeeyo. Xildhibaanada markii laga tago qodobadan kale, qodobadooda meelaha ay abbaareen labadaasba waa ku jirtaa, oo madaxweynaha waxay ku dhaliilayaan iyo xukuumadda in political processkii wixii u ahaa mashiinadii dhaqaaji lahaa oo guddiyadii qaranka oo madax badnaa iyo maxkamaddii dastuuriga ahayd oo ka mid yahay guddigii dastuurka dib u eegi lahaa, waxaasoo dhan aan la sameynin. Marka doodda waxaa waaye cajaladii siyaasadeed ma dhaqaaqayso 2016 xaggeeda oo shaagii uma rogmaayo dood aheed iyo arrinta security-gani labadaasba waxba labaday angalan ka fiirinani, inta kale waa wax iska waa siyaasadaysan tahay, wax iska siyaasadaysan. Taas waa xildhibaanada. Waa inaan ogaana xildhibaanadu markii waxaa tiri danaad leedihiin, dee siyaasi aan dan lahayn aniga waa inuu siyaasi yahayna waa siyaasi dan uu leeyahay dabcan, wuxuu siyaasadda ugu jirana waaba dan. Waxay tahay muhiimadda dantiisa iyo danta qaranka inay iswaafaqaan ayaa muhiima. Soomaalida baa u haysta dadka siyaasiyiinta inaysan dan lahayn. Markasta danay leeyihiin siyaasiyiintu. Ani marka waxay la tahay statementiga la soo saaray waxaan dhihi karnaa si u dhigan yahay waa political statement. Dhibkii jira waxaa waaye madaxweynaha waxaa lagu frame gareeyay ama waxaa lagu sumaday team ayaa lagu sumaday in oo awoodii dalka ay gacanta ku hayaan. Halkan marka waxaan u haystaa inay tahay aniga in dabka la shidaayo oo la leeyahay siyaasadda way naga wada dhexaysaa, xildhibaanadii yaa nahay, sababtoo waa sida la sheegaba shaqada madaxweynaha lagu eedeyo dhammaanteed xukuumadda iskale. Xukuumaddiina lama eedeyn hadeertaan oo miiska ma saarna iyada. Waxaa miiska saaran waa madaxweynihi, xukuumaddii miiska ma saarna.
Laakiin iyadoo taasi jirta, Cabdiraxmaanow, Cabdisamadna waa ka yidhi dowlad horaa la riday oo ra'iisul wasaarihii la eriyo, 10kii wasiir ay tageen, wasiirro cusub baa la soo sameeyey, ra'iisul wasaare cusub baa la sameeyey, wax isbeddel weyn oo siyaasadeedii ma u dhicin, shaqadii waxba iskamay bedelin, sida muuqanaysana waa dowladdii hore oo untii ka fara badan. Marka sida uu yiri inta wasiirada iyo aan ku mashquuli lahayn ra'iisul wasaaraha, inaanu halka ay hawshu ka socoto ka bilowno.
Fiiri, ugu dambeyntii waa statement siyaasadeed waay, sababtoo ah hay'adaha dowladdu way kala madax bannaan yihiin. Garsoorka iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka ay kala yihiin iyo executive-ka madaxweynaha u sarreeya way kala madax bannaan yihiin. Shaqada hadda meesha ku qoran dhowr iyo tobanka qodob waa shaqadii xukuumadda waaye. Haddii xukuumaddii hore ay qaboweysay dhib ma laha. Hadda waddanka Liibiya shan xukuumadoo maraya hadda aan joogno, mana u malaynayo inuu 2 sano dhan yahay inta hadda uu ka jiro dhibaatada. Shan ra'iisul wasaare, Tunis waxay maraysaa afar shan. Problemka waxa uu lala xisaabtamayo wax inay baarlamaankuna ay tahay inuu baarlamaanka madaxweynaha soo Axmed sheegay impeachment keliya ku leeyahay. Impeachmentigiina waa gross violation constitution in la sameeyo, madaxweynaha khiyaano qaran uu sameeyo. Laakiin aniga waxaan ka soo qaadaa arrintan waa risaalo siyaasadeed oo madaxweynaha ku socoto, la leeyahay waxaan dadkan siyaasiyiinta saa wax u wada madaxweyne kuma qanacsana, wax ka bedel. Marka tan waata madaxweynaha laga rabo inay wake up call u noqoto oo hurdada ay ka kiciso oo fiiriyo waxa meesha yaalla. Waana sheegay asagan hadda markuu soo noqday oo dibadda ku maqnaa, wuxuu yidhi waan dhegeysan doonaa dadka waxay iga cabanayaan. Ana hobin inuu sameeyo dadki inuu dhegeysto, dadku ay sumadda ay ku dhejinayaan oo iska fiiriya haddii ku taaliya, haddii kale oo bahashana dhexda dhigo, taladana uu dhex dhigo. Waxa la isku hayo waa un sidii loo jaangooy lahay bahasha.
Axmed, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi xildhibaanadu waxay madaxweynaha u direen fariin siyaasadeed. Maxaad is leedahay fariintaasi way tahay? Muxuuse ka qaban karaa madaxweynuhu? Siduu u qaadan karaa fariinta? Muxuu bedeli karaa si uu u raaligeliyo? Waxaan shaki ku jirin oo muuqata oo qof kastoo Soomaaliya maanta arki karaa, xildhibaanada inta isi soo bandhigtay qaar badan oo ku fikira oo isqarinayahay way jiraan. Waxaa kaloo jirta in ummaddii Soomaaliyeed markaad dadka la sheekaysato publica, fikraddii iyo taageeradii faraha badnayd ee madaxweynaha loo hayay inaanay sidii hore ahayn. Marka muxuu madaxweynuhu ka baran karaa waxaan dhacay oo uu ku bedeli karaa dadka fikirkooda, aragtidaada?
Aniga horta sida hadda ka horna arrintaas waan ka hadlay, macnaa waxay u muuqataa, macnaa xildhibaankii hadda Cabdisamedna wuu afku ku dhiftay markii su'aashii la weydiiyey ahayd arrimahan aad ku eedeynaysaan, qodobadan aad madaxweynaha ku eedeynaysaan, macnaha shaqadiisii ma ahan oo waxa iskale golaha wasiirada. Macnaha jawaabtiisa waxay ahayd madaxweynuhu waxa uu qaatay shaqadii Golaha wasiirada oo isagaa shaqadii la wareegay. Ani markaa waxay ila tahay qas ayaa meesha ka jira, confusion ayaa meeshaas ka muuqda. Macnaha hadda tusaale ahaan oo kale, 8dii sano hadda oo ku meel gaarka u dambeeyey, 4tii sano ka horreysay, 12 sano oo ku meel gaar la soo maray oo tan ka horreysay, macnaha waxaa lagu guuldaraystay hay'adihii dowladda in la dhiso. Hadda Nicholas Kay oo ninka wakiilkan oo Qaramada Midoobay hadda Soomaali uga ah oo maalin Washington ka hadlayay, macnaha Soomaalida dhan arrin ay ogeed ayuu isaguna sii waadixiyey, oo ah tusaale ahaan wasaaradaha dhan, wasaarad walba saddex qof ayaa joogta, hoosna way maranta. Macnaha marka 12 sannadood waxaa lagu guuldaraystay hay'adihii dowladda in la dhiso. Hadda tusaale ahaan oo kale, warqadda oo baarlamaanka ay soo saareen, qodob waxaa ku jira ay ku eedeynayaan madaxweynuhu inuu ku guuldaraystay maxkamadda dastuurka inuu dhiso. Macnaha yani aad ay ila qaldan yihiin taasoo kale, sababta markaa fiiriso qodobka 135 oo dastuurka, macnaa baarlamaanka ayaa iska leh inuu dhiso maxkamadda dastuuriga ah. Macnaa hadhowte qodob kale ayaa sheegaya sidii loo dhisi lahaa, laakiin marka koowaad maadaama maxkamadda dastuurka waxaa xubin ka noqonaa dad kale fara badan, maadaama markii koowaad ay tahay golaha dastuurka qodobka 35 ayaa 135 ayaa sheegaya ayaga ahayd mas'uuliyaddooda inay dhisaan. Haddana waxay leeyihiin madaxweynihii ayaa ka gaabiyey inay dhiso.
Laakiin xukuumaddu inay proposal ka lahaato oo ay iyadu soo abaabusho oo waxa samayso ay baarlamaanka hor keento bay ahayd shaqada, soo maaha?
May golaha dastuurka 135 si cad wuxuu u yahay, maadaama aynan horey u jirin muddada, weliba waa loo sheegay 60 beri gudahood inay ku dhisaanay ahayd maxkamadda dastuurka baarlamaanku. Macnaha marka kale qaabka loo dhisaayo oo mararka ka dambeeya sida loo dhisaayo maxkamadda dastuuriga ah way qoran tahay. Marka aniga hadalka meeshan ka wadaa waxay tahay, dhowr iyo tobankii sano iyo labadan sano hadda lagu daray waxaa lagu guuldaraystay hay'adihii qaab nabadeed wax u xali lahaa in la dhiso, maxkamadda dastuurka, maxkamadihii kale caadiga ahaa, guddiga adeega bulshada oo shaqadiisu tahay inuu qaaliyaashii qoro, inuu qaaliyaasha ay noqdaan, macnaha garsoorku inuu madax bannaanaado, hay'addii loogu talagala ma dhisna. Macnaha wadankii oo dhan macnaha waxaa moodaa wasiirada iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska oo baarlamaanka oo gudoomiyaha baarlamaanka ayaa ka shaqeynaya keligeed. Ani marka waxay ila tahay macnaa waxaa naga qaldantay aas-aaskii. Macnaa markii nidaamkan oo dowladnimada la soo aas-aasayay, qaabkii baarlamaanka lagu soo xulay, macnaa waxaan la wada soconnaa oo sir aan qarsoonayn ah qof walba ogyahay, macnaha in codadka dadka baarlamaanka lagu soo darayo in lacag lagu kala gatay fara badan. Waxaa kaloo aan qofna qarinin, walaalkii Cabdiraxmaan ama musharaxiinta ku jiray oo arrimahaas faahfaahin naga siin kara. Macnaa waxaa kaloo aan qarsoonayn in xildhibaanada dadkii madaxweynaha u sharaxnaa lacag aad loo kala qaatay. Qaabkii marka baarlamaanka lagu xulay, qaabkii nidaamka madaxweynaha lagu soo xulay, nidaamkii hadda qaabka oo civil serviceska dadka dowladda u shaqeeya lagu xulo, waa nidaam asaaskiisa wada wareersan yahay. Dastuurkii waa la siyaasadeeyey. Ani marka waxay ila tahay haddii xal la rabo hadda madaxweynaha horta hadda waqtigan diritaankiisa ma u malaynayo. Horta sida aan hadda sheegay, dadka qarashka bixiya ciidamada faraha badan waddanka jooga hadda diyaar uma aha in isbeddel la sameeyo, sababtoo ah waxay noqonaya haan oo ay ku jiraan worms oo daboolka laga qaaday. Macnaha inta qof isharaxaysa siyaasaddii oo dhan ayaa qalqalgelaysa in baarlamaan cusub miyaa la sameynaa, kan miyaa dooranaa, macnaa qaabkee loo sameynaa, heshiis ma lagu noqona. Waxaa laga yaabaa sanad ama 2 sano inay qaadato.
Taasi waa haddii uu madaxweynuhu tago, soo ma?
Macnaha waa macna maya, macnaha in waa arrin adagaana in la yeelo. Macnaha arrinta haddii marka xataa isagoo sidaan tahay oo systemkan wax laga bedelin, haddii la yidhaha madaxweynaha hala diro ama ra'iisul wasaaraha hala diro, hadda tusaale ahaan oo kale ra'iisul wasaarihi ayaa eed laga soo jeediyey, waa tii la yidhi cod ha loo qaado, weliba cod waxoogaa arrimo badan ku dhex jireen, wuu tegey. Hadda ra'iisul wasaare kalaa yimid, eedihii sidii u taagan yihiin oo waxba ma qabsoomin. Ani waxay ila tahay inaan gadaal inta u noqono aas-aaska la soxo, nidaamka aas-aaska dowliga ah la soxo, baarlamaan yar oo tayadiisu fiican tahay si fiican loo qoro. Hadda 2 sano waana soo dhaaftay, labadan sano hadda sidaanay ku socotaa, laakiin in laga fakero markii nidaamkan hadda xilligan dowladdu markuu dhammaado nidaamka ka dambeeya in aan goobabintan aan ku wareegayno inaan ka baxno oo baarlamaan fiican la xulo, qaabka madaxweynaha loo soo doorto la bedelo, qaabka dadka shaqaalaha loo qoro la bedelo. Markaas rajo waxaan qabnaa in oo xagaagaan madaxweynaha arrinta. Marka su'aasha haddaan u soo noqda ay tiri muxuu hadda ka baran karaa, waxay ila tahay wuxuu ka baran karaa in Cabdiraxmaan hadda siduu ka sheegayo kale inuu gadaal inta u dego u xisaabtamo oo la yidhaha warnimo arrimahan oo la sheegayo maxaa ka jira, maxaan qaban karnaa, qaabkeen wax u hagaajinaa, haddii xataa asaaskii qaldan yahay maxaan samayn karnaa oo nidaamkan ku hagaajinaa. Waxyaalo badan lagu hagaajin karaa, maxkamadihii la dhisi karaa, guddiyada madax bannaan la dhisi karaa, guddi shaqaalaha qora civil service commission la dhisi karaa oo dadka shaqaalaha dowladda ah inta hadda nin jeclaysi iyo nin hebela saaxiibka lagu qorayo qaab oo si fiican oo hufan loo qoro, ciidan saxa oo nidaam fiican lagu qoray in la sameeyo, waxaasoo dhan la samayn karaa.
Maadaama Axmed uu carabka ku dhuftay Maxkamadda dastuurka dhismaheeda iyo yaa dhisaya iyo sidee loo dhisaya intaynaan gelin, hadda maxkamaddii ma dhisna. Haddii ay dhacdo in xildhibaanadu ay baaqoodii mooshin u bedelaan oo ka dhabayaan arrintii oo baarlamaanka la hortagaan, maxkamaddii ansixin lahayd ama sharciyeyn lahayd mooshinka ma dhisna. Waxaa ii muuqanaysa hadda marka in jirtana in laba doodood isgarab socdaan oo gruubka madaxweynaha taageersan ay leeyihiin maadaama maxkamaddaasi aanay dhisnayn mooshin lamaba keeni karaba oo sharciba ma aha. Kuwana leeyihiin haddayna maxkamaddaasi dhisnayn waxbaa ka weyne tii saraa dhisana taasaa la geynaya. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Wallahi aniga ma filaayo in oo hadda ay impeachment u gudbaysa arrintan madaxweynaha, ma filaayo aniga. Hadday dhacdo, laakiin ay dhacdo, ma filaayo. Markaa le waxaan rajeynaya madaxweynaha inuu concernka address gareeyo dadkan ay qabaan, yani dareenka dadkan iyo walaaca ay qabaan, ama say siyaasadda aragtidii ka bedelina madaxweynaha arkaan, in uu asaga uu arrintaas uu la tacaalaa rajeynaya. Laakiin hadday dhacdo oo runtaa muran kala imaanaya oo ah maxkamadii dastuuriga lama sameynin, mas'uuliyadda baarlamaanka ma iskale mise xukuumadda ale? Haddii la sameeyo waa yaa booskeedii gelaya? Normally maxkamadda sare unbaa markiiba fag soo dhehaysa. Maxkamadda sare ma qaadi kartaa casekan? Markaas waxaa laga rabaa in maxkamadda hal xun baa laga rabaa inay validate gareyso, ay tiraahdo waxa madaxweynaha lagu haystaaho waa run, codka baarlamaanka iska leh. Laakiin maxkamadda inay dhahdo waaye impeachmentiga madaxweynaha dastuurka waa jibiyey, khiyaano qaran uu sameeyey ama sharci uu ka xadgudbay, inay sheegto saddexaas inay caddaysaa laga rabaa maxkamaddii. Waxaana maadaama institutionadeennana ama hay'adaheenna ahayn kuwo oo adag oo sal leh oo aad u dhisan, waa un ayadana way siyaasaday noqonaysaa. Taas way uu leeyahay Axmed aan ku raacsanahay, dadka international community ee bixiya biilka ciidanka AMISOM ee meesha jooga, bixiyo maaragtay dowladdan hadda waxay ku dhaqaaqaysay iyo kaalmadeeda keena, ma u malaynayo political wrangling ama isqab siyaasadeed intaas la eg inay hadda ay qaarkoodna wayba sheegeenba inay hadda diyaar u yihiin, ma u malaynayo. Saas daraaddeed waxaa dhici doonta marka in labo ay timaado marka in dadkaas ay niyo jabaanna waa dhici kartaa, oo hadda howlo badanoo gadaal ka sheegi doonaa jiro Soomaaliya hadda lala rabo in lala qabto oo dhibaato ku imaada adduunkani. Hal midna ogaano waaye, hotspotska ama meelaha hadda qallaasaha ka jiraan aaday maalin maalin ka dambeysa u sii kordhayaan, oo hadda South Sudan jirto, oo Central Africa jirto, oo intaasoo wadan oo Africa keliya qasan, Ukraine taagan, oo arrintii Syria taagan, saas ay u socdaan adduunka meelaha attentionkiisa focuska uu siinayo. Laakiin hal mid way imaanaysaa in meeshaan lagu wada khasaaro marka madaxweynahana ay credibilitygiisii wax soo gaaraan oo la yidhahdo de madaxweynihi ma handle garay karo buuqii ka jira meesha siyaasadeed. Xildhibaanadii naftooda leeyahay dad ma aha oo mas'uuliyiina, dad badana xildhibaan naftooda haysta waxaa leeyahay sharciyo badan oo wadanka hore u wadi lahaa ayaga naftooda ma aysan baasgaraynin, oo uu ka mid yahay sharcigii xisbiyada siyaasadeed, oo uu ka mid yahay sharcigii adeega garsoorka, uu ka mid yahay sharciga la dagaalanka argagixisada oo hubo in laba jeer la soo celiyo uu ka mid yahay. Marka aniga waxaan ka wadaa arrintii aan u fiirinin xarafka dastuuri miya mise ma ahay maxkamadee qaadayso. Arrintan dhinaca siyaasadda inaan ka fiirinaa fiican. Arrintan waa arrin siyaasadaysan, waa arrin siyaasadeed. Dad siyaasiyiin oo Soomaaliya hadda siyaasadda ayaga u matala arrintan concernkan soo muujiyey, madaxweynehay ku address gareen. Wasiirka waa maqlayna, Cabdi xildhibaanka Cabdisamad wuxuu yidhi dee muhiim maaha in waxa sida loo wada yeelo, laakiin madaxweynaha inuu baraarugo.
Samad.
This waa fariin siyaasadeed, fariin siyaasadeed soo madaxweynaha inuu uga jawaabo ay tahay aan ka hadalno sida xildhibaanada hadda kabacdi ay u dhaqmaa inay tahay. Aan haddii aan ka bixi karno talaa ila quman inaan ka bixino, inaan isku mashquulno maaha maxkamadee furaysa iyo tee qaadaysa.
Arrintan ah eedeymo fara badan bay soo jeediyeen, aan laba u kala qaadno. Mid waxay yidhahdeen waa tii lixda tiir ee dowladda madaxweynuhu ay ballan qaaday inay samayn doonto. Taa sida dad badani qabaan kuma qabsan karaan oo isagaa wato dastuurkan, waxba shaqa ah kuma laha. Laakiin 14-ka qodob oo kale ay soo qaateen markaad xabad xabad u eegto, qaar badan oo ka mid ah waxay dad badani ku sheegeen inay valid yihiin, maadaama guddiyadii madax bannaana dhismahoodii uu ku jiro, maadaama federaaleyntii iyo gobolladii isku israacintoodii ay ka mid tahay. Marka yay tahay inay sharciyadan iyo guddiyo samayntan iyo inay qabtaan? Ma baarlamaankaa leh, ma xukuumaddaa leh? Haddii eedu taalla.
Waataan waa su'aal aad u fiican, Cabdikariin. Waataan war ku bilaababa adduunkana wuxuu naga fiirinaya jirto Soomaaliya dowladeedana constitutionka mandatekeeda sheegay. Ani aad uma gelaya lixda qodob ee madaxweynaha sheegay. Waa run kambeynkii siyaasadeed ahayd, hadduu fuliyena falilah alxamdu dika, laakiin wax layska rabaa jiro. Qodobada layska rabaana waa cad yihiin: constitutionka in dib loo eego, la dhammaystiro, maamul kayfada Stateyadii unitkii federaalka noqon lahaana in la dhiso. Qaabkii la cadeeyay election 2016 doorashada ay ku dhici lahayd, security wax laga qabto. Inta constitutionka xataa uu qorayo, xataa security council resolutionadeeda mandatekii laga sheegaya dowladdan ama constitution ku cadda intaas ayay ahaayeen. Wixii intaas ka dheeriya waa arrin kaleeto. Intii marka xildhibaanada meelaha qodobo qaaraan sheegaan ay abbaareen ay leeyihiin securitygiina lagama sameyn horumar, waa lagu fashilmay. Arrintii kale ee political processka cajaladeedii ama shaageediina ma rogmin oo weli meeshii uu taagan yahay. Labadaas waa labada dooda ay taagan tahay. Laakiin annaga hal dhibaan haystoo kale oo arrimahaas ku sii dhex jira keliya, Cabdikariin, dadka inay ogaadaan ay tahay. Annaga dhibkan haysta waxaa waaye Soomaalida qadiyadaheeda siyaasadeed qadiyadaha siyaasadda ay isku hayaan, haddayba jiraan waxay isku hayaan, iyo dadka siyaasadda matala Soomaalida mar kasta waa isbedelaan. Adduunka saas ma aha. Meelaha annaga nalmidoo conflictiga ka jiro, haddii aad fiiriso 20 sano ka hor dadkii actorska siyaasadan ba actorskii ah iyo shidii la isku hayana kuwii la waayo meeshaan. Laakiin waxaa moodaa maalinba dad cusub, tiim cusub, qolo cusub, marka xataa inay laisla jaan qaado ayaa adkaanaysa. Aniga marka waxay la tahay xataa fahamkan isaga mid laga ahayn waxa la isku hayay, waxa la iska raba xataa iskaga mid lagama aha. Aniga marka waxay la tahay waxaa muhiima meeshan madaxweynaha inuu arrintan address gareeyo oo si serious u qaato, inuu personal u qaadanin waa rajaynaya, inuu u qaato inay tahay waxani in laga rabo statesman inuu asaga noqdo oo soo istaago oo yidhahdo maxaa qaldan, maxaa marka lagu xali karaa. Dadkan xildhibaanada boqol dhowrka ah waa isku jiraan. Waa laga yaabaa saa sheegtay qaar musharaxiin oo kursigiisa raba inay jiraan madaxweynaha, damacaas waa jiri karaa, mana diidaan inuu jiri karo. Qaar waxaa la yaabaa inay ay waayeen saameyntii siyaasadeed ay lahaayeen ama cabinetka inay iska waayeen, ama haddii kale ay kaalintooda siyaasadeed ay muuqan weysay. Qaar waxaa laga yaabaa xisaabaad kaloo siyaasadeed hadda aniga aan doonayn meelaha inaan ka sheego inay ay marka waa collation isku yimid meeshaan. Madaxweynaha asaa la rabaa inta fadhiisto tiimkiisa iyo dadka wada tashanaa la tashado, ra'iisul wasaaraha ay wada tashadaan. Aniga waxa ii muuqdo ugu sahlan hadda ugu sahlan arrintan lagu xalli karo waa in reshuffle la sameeyaa golaha wasiirada. Markaas waxaa noo muuqata 6 bilood oo golaha wasiirada hadda jira 30 xildhibaana ku jirto, soo maha? 35 ay ahaayeen. Lambarka meequu ah?
Dhowr iyo 30 ah.
35 miya? 35-tii waxa waa tiri waa hadda baarlamaanka waxuu ka qaba waayeen. Inta wasiiran ku jirina waxaa moodaa inay constituency-goodii xildhibaanadooda ay soo qanci waayeen aa muuqata. Madaxweynahana waxaa ila quba marka hadda waa inuu gadaal u fiiriyaa. Waxaa laga rabaa markaan oo kale siyaasaddana waxaa la yidhahdaaba crisis, laba crisis unbaa kala dooranaysaa, sideedaba waa saas, laba mushkil unbaa kala dooranaysaa mahane wax markasta ismuuda ma jiraan.
Mushkil la'aani ma jiran.
Aniga waxay ila tahay inuu reshuffle sameeyo madaxweynaha xoog leh, sidii ra'iisul wasaaraha weliba xoog leh, dadka siyaasiyiinta miisaanka leh ee motionkan ku dhex jiraane in la accommodate gareeyo. Dadka kale ee raba in oo ay madaxweynaha masalan damac uga jiro kursigiisane inuu madaxweynaha ku qanciyo bal cajaladan meel laga damci karo in la geeyo, in lagu qanciyo ay u baahan tahay. Dad badan oo meeshaan ku jira aniga aan garanaya in ixtiraam bay rabaanba iyo qadarin oo la yidhahdo meeshaan maxaa ka leedahay. Marka xirfad siyaasadeed oo cusub ay u baahan tahay. Astaanta madaxweynaha lagu dhejiyene waxay u baahan tahay in oo haddii ani ma dhahayo run iyo run waaye. Meeshii waxaa leeyahay dad yar oo madaxweynaha saaxiibadiisa unbaa ka taliya, soo maa? Astaantaas waxaa la rabaa madaxweynaha inuu caddeeyo, inuu iska fujiyo.
Reshuffle-ka aad sheegtay, anoo jeclaan lahaa inaan Axmed su'aashan u gudbiyo. Waxaad tiri reshuffle wey inuu madaxweynuhu sameeyo weliba xoog leh. Hadalkaa waxaa iiga dhadhamaysa in madaxweynaha shaabadan aad hadalka dib ka raacisay ee ah inuu dad gruubkiisa u wato oo keliya inuu dad badan huro. Soo ma hadalku sidaa?
Waa huraya dabcan, nacam, waana dad badan huro waaye, miiska saaro waaye. Markaas mashruucan siyaasadeed fiiri, siyaasadda Soomaalida mushkilada aniga aan arko ugu weyn waxaa waaye dadkeeda maadaama saan sheegnay isbebedelayaan, elite siyaasadeed, dad nukhba siyaasadeed, dad siyaasadda u saldhigta, establishment waxaan dhahaan, dad xididaysta ma jiraan, waa la kala yaacaya. Marka jaangoynta siyaasadda laysku haya hadda tan waa baarlamaankii iyo dowladda dhexdeedii waay, weli gobolladii yaa dhiman oo dowladda waqti badan waxaa ka qaaday Jubba crisiskeedii. Hadda waxaa waqti ka qaadaya lix gobol, saddex gobol, laba gobol oo Ba iyo Bakool ah. Puntland sideeda u taagan tahay, waa actor meel taagan oo demandiskeedii waxeeda leedahay. Tii gobollada weli lamaba gaarin. Waxaa laga yaabaa gobollada xadeerta inay Galmudug ay ballaarato, state uu ka samaysmo, Hiiraan.
Hawl kale ka bilaabay.
Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay waa in si kale loo address garay. Laakiin hadda dadkii baarlamaanka dhexdiisa waay. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay dadku siyaasadda ku jira inay is aqoonsadaan. Waxaa dadkan siyaasiyiinta waxay tuunsan yihiin inaan la aqoonsanin, asagoo xildhibaan inaan la aqoonsanin, asagoo siyaasi isku haysa mukhatram ama fatar inaan la aqoonsanin oo hoostiisa laga kacay. Aqoonsigaasaa la rabaa marka inay ay soo baxdo meeshii oo saas arrinta loo address garay. Waana kugu raacsanahay, dad badanaa la huri doonaa, shaki ma laha.
Aad baad umahadsan. Axmed, siyaasadda Soomaalida maanta mar way jirtay ay Soomaalida keliya khuseysay, Laakiin maanta waxay leedahay stakeholders fara badan. Hadday noqon lahayd dowladaha ciidamada geeyey, hadday noqon lahayd dowladaha biilka ciidamadaas bixiya, hadday noqon lahayd dowlado fara badan oo taageero diblomaasiyadeed Soomaalida golayaal badan ku siiyey. Maxaad is leedahay arrintani way ula muuqanaysaa beesha caalamka iyo dadka kale aan Soomaalida ahayn ee siyaasadda Soomaalida ku lugta leh? Arrintani sidee bay u saameynaysaa?
Iyo horta wadamadan oo arrimaha Soomaaliya faraha kula jira ama daneeya ama oo taageerada ka geysta, macnaha waa kala dano duwan yihiin. Ani tusaale ahaan waxaan u kala saari karaa dhowr dan. Macnaa koox oo tusaale ahaan wadamadan reer galbeedka oo biilka AMISOMka iyo hay'adaha bixiya, macnaha sida hadda muuqata, macnaha dan dadka Soomaalida markii abaar iyo dhacdo iyo dhib dhaco way caawiyaan, laakiin danta ugu weyn ay leeyihiin waa waxaan ay ugu yeeraan la dagaalanka argagixisada. Iyaga hadda marka ciidamo oo Afrikaan oo fara badana jooga, dagaalkii wuu socdaa. Macnaha hadda Nicholas Kay hadalkiisana way ku jirtay markii dowladda Ingiriiska oo Mareykanka ay hadlayaan, waa ka dareemaysaa in arrinku uu guuleystay, mashruuc si fiican u socda oo tijaabo ahaa si fiican u socda guuleystay inuu yahay. Sababta iyaga waxay rabeen nimankan argagixisada ugu yeereen oo Shabaabka in lala dagaalamo, dagaalkiina wuu socdaa, mana kala jecla qofkii qabanaya, hadday ciidan Soomaaliyeed yihiin waxa dagaalkaas ku jira iyo hadday ciidamo oo yihiin ciidamada Afrika ka yimid. Sababta sidaan ognahay markii oo dib u eegidda lagu sameeyey nidaamkan oo Qaramada Midoobay iyo African Unionka, waati taladii la soo jeediyey noqotay ciidamada Soomaalida wax dili karayaan la siinin, rasaas iyo logistics bis iyo dhar iyo macnaha iyo alaab iyo hala siiyo, hubkana hala siiyo ciidamada oo AMISOM. Macnaha wadamada kale macnaha kuwaas dantaasay leeyihiin. Wadamada kale qaar oo ciidamo ka joogaan sida Uganda iyo macnaha waxaa laga yaabaa iyaga oo nidaam siyaasadeed iyo mushaarkaas meesha uga socda iyo adduunyada ay position ka haystaan inay muhiimadooda ay tahay, oo ayna hadda macnaha arrin dana kaloo waaweyn ba inaysan uga jirin, oo iyaga meeshaas ciidankooda inay u joogaan siyaasad ahaan ay ku lug lahaadaan. Wadamada qaarna sida kuwa deriska waayo, oo waxaaba laga yaabaa inay xaalku murugsanaado inay xataa ka shaqaynayaanba. Oo haddana welwelka aan qabo waxay tahay ciidamadan Etoobiya iyo Kenyaatiga oo gobollo badan haysta, markii hadda xilligan dhammaado, xilliga dambe la yidhaahdo oday dhaqameed ama baarlamaan hala xulo, inay saameyn badan ku yeeshaan ay xaaladda sii murjiyaan. Macnaha marka horta si kala duwanay u arkayaan mid walba, macnaha dantii ay laheed ay ka dhex fiirinaya meesha. Laakiin ani waxay ila tahay tan meesha ka maqan oo si fiican in loo fiiriya la rabaa waxay tahay Soomaaliya dowladda u dhisnaa jirta xoog badan, dowladda way duntay. Macnaha arrimo kala duwan lakabyo isa saarsaaran ayaa keenay inay dowladda dunto, factors. Macnaha marka in dowladdii timaada, macnaha qof haddii la bedelo ama laba qof la bedelo wax badan ma kordhinayso, laakiin waa in dowladdii timaada ama kooxdii timaada isku daydo macnaha factoradii oo dowlad la'aanta keenay oo dhibkan keenay in macnaha qaar ka mida la xaliyo, macnaha oo qaar ka mida xal loo raadiyo, oo qaar ka mida oo maxaa la dhihi jiray wax loo sameeyo. Ani marka waxay ila tahay haddaa fiirisid baarlamaanka nidaamkan ay keeneen, macnaa sidaan u baranay haddii la fiiriyo, haddii taariikhdu tahay wax laga baran karo Soomaaliya intii hadda uu kumeel gaarka lagu jiray, macnaha waa macquul in la kala furfuro. Haddana sida la sheegaya dhaqdhaqaaqyaha socda in la kala furfuro, baarlamada la kala jijiito, gacmaha isdhaafaan, waa wax macquula. Macnaha haddii sida walaalkii Cabdiraxmaan hadda uu soo jeedinayo kale inta dowladda laisku qaso rag baarlamaanka lagu daro, laakiin waxaa isleeyahay arrintaas siyaasaddii weyneed oo qaskii siyaasadda weyneed wax ma ka bedeleyso. Macnaa kuraastii ayaa dad laisku bedelay. Macnaa waxaan rabaa arrinta la raba in la bedelo waxay tahay oo badanaana isleeyahay si fiican loogama howlgelin nidaamkan dib u heshiisiinta la yiraahdo. Soomaaliya dagaala ka dhacay, macnaha siyaabo kale loo kala fasiraa. Dagaalkii dhacay marka dib u heshiisiina la sameeyey, annaga hal qaybaan dib u heshiisiinta ka isticmaalnaa, nidaamkan la yiraahdo awood qaybsiga, power sharing. Awooddii markii la qaybsadana kooxdii awoodda ku fadhiisata, macnaha iyada awooddii qaadata, macnaha qofna kalama tashato. Macnaha mararna waxaaba la yiraahdaa Soomaaliya keliya maaha, wadamo badan oo dhibaatada ka dhacday waxay awooddaas u isticmaalaan siday uga rayn lahayd kooxihii kale oo kasoo horjeeday. Meesha laga rabay macnaha markii awood qaybsigu u dhammaado, madaxweynaha la doorto, ra'iisul wasaaraha la magacaabo, baarlamaankii la dhiso, in markaas la isku dayo in dhibaatooyinka wixii keenay wax laga qabto. Macnaha dowlad wanaaggii, macnaha dastuurkii oo si fiican oo loo turxaan bixiyo, hay'adihii dowladda oo si fiican loo dhiso, macnaha hay'adihii garsoorka, hay'adihii qaabka nabadda wax ku xallin lahaa. Macnaa aniga marka waxay ila tahay tan xalka rasmiga keeni karta waxay tahay haddii shaqadaas bilow fiican laga bilaabo, macnaha kooxaha ka dambeeya ama dowladaha ka dambeeyana ay sii dhammaystiraan.
Axmed, waxaad tiri maxaan idhahdaa dib u heshiisiin. Xildhibaanada boqol iyo dhowr iyo tobanka ah ee saxiixay, dhowr iyo afartan ka mid ah waa Xasan qabiilka uu ka dhashay guud ahaan. Soo maad fahmin? Marka arrintan arrin iska horimaadkii Soomaalida ay iska hortimid iyo dagaaladii dhacay wax shaqa ah ku leh Ma aha. U malayn maayo in dib u heshiisiin ay wax ka tarayso xildhibaanada raaligelintooda.
Arrinka waxaan ka wada, Cabdikariim mahadsan, arrinta dib u heshiisiinta aan ka wada waxay tahay badanaa had Soomaaliya markii laga hadlayo dib u heshiisiinta, macnaha fahamka dadku ku soo dhaca waxay tahay luuqad ahaan markii la dad oo dagaalamay oo inta la isku keena la heshiisiinayo. Macnaha marna waa marka waddamada dagaalada ka dhaceen cilmi ahaan looga hadlayo dib u heshiisiinta. Aniga tan ka hadlayo tan dambe waay. Hadda tusaale ahaan dib u heshiisiinta haddii hadda ma la tirin karo inta gooro odayaal la isku keenay oo waa iscafinay, xaladhalaan ka soo qaadnay yidhaahdeen, laakiin markii ay ka soo baxaan shirkana arrintii waxba iska bedelin. Dib u heshiisiinta macnaha sida loo yaqaano markii oo waddamada oo dagaalada ka dhaceen waxay tahay markii lagu heshiiyo awood qaybsiga. Habka keliya oo lagu heshiin karo waxay tahay in la sameeyo nidaam looga hortago wixii dhacay. Maxaa looga hortagi karaa? Macnaha dowlad wanaag, macnaha dowlad si saxa u dhisan, cadaalad ku dhisan, nidaam oo shaqaalaha si saxa loo qoro, hay'adaha amniga oo si fiican u shaqeynaa, garsoor cadaalad ah. Macnaha waxyaalaha haddii la kala tabanayo ay jiraan dadka in si saxa loo inta macnaha maxkamad ha la isgeeyo iyo hebel waxaa loo sameyn maayo, inta si fiican looga fakaro oo dadku ka tashadaan oo qaab aqoona loo fiiriyo la yidhahdo maxaan ka sameynaa oo heshiis laga gaaro. Marka arrintaas oo dhan isku duuban ayaa dib u heshiisiinta ka wadaa. Macnaha haddaan la samayna, macnaa mar walbana dowladdii timaada iyagoo wax ku mashquulsan oon wax badan qaban ayaa waqtiga ka dhamaana. Marka waa in arrintii dowladdii hore naga burburisay inaan dowlad kala dhisannana oo inoogu suurtageli weysay in wax laga qabto si ila tahay.
Cabdiraxmaan, same su'aasha, bal wax ka intaa wax ku dar.
Ani horta waxaan rabaa inaan waxyar Axmed arrimo ifiye aan si kale u dhigo. Dowladda Soomaaliya wixii dumiyey waa tiro badan yihiin, laakiin waxaa ugu muhiimsan awooddii waxaa la isku dagaalay iyo resourceka dadkay ku dagaalameen. Dadkanu kalena isir ma ahayn, kalena diin ma ahayn. Awooddaa la isku dagaalay iyo resourceka meesha yaalla markaas sida loo maamulayo. Ilaan dowladdii waxay noqotay inay ayada tahay waxa maamulaya resourcekii ama hantidii qaran, waxa maamulaya ayaday noqotay dowladdii gacanteeda. Marka waxa la isku dagaalay waa iyada in la isku dagaalay. Markii dagaalkii dhaco la tegane, unfortunately, nasiib darrada waxay tahay annaga Soomaali haddaan nahay, wax noo haray ma jirin, wax walba waa dumeen. Ummadaha kale waxaa u hara. Ilaa hadda qof kasta oo xukunka timaada ama talada loo dhiibo ama xafiiska loo dhiibo, ana xukun ma dhahay, xafiisaan dhahay, qof kasta oo xafiiska loo dhiibo, hadda madaxweynaha hadda joogi, ku hore kuwa ka dambeeyaaba, nasiib darrada markasta haysanaysa waxaa waaye dowlad waa magac, dowladda meesha ma jirto. Hadda dowladd waxa ugu muhiimsan maxaa waaye, sida dee adduunka lagu define gareeyo xamsaa sharciga bartay, waa inay leedahay awoodda monopoly of violence, maxaa Soomaali lagu yidhahda, awoodda wax fulinta ama inay wax fuli karto, awood wax fulin ay leedahay, hubkiina ayada ay gacanta ku haysato keligeed, oo sharciga ayada ay fuli karto, violencegana ayada uu yahay keliya waxa haysato. Dowladdina haddaa fiiriso labadaas ma laha deertaan. Dowladda violencena ma haysato awood ayada ay keligeed monopolize garayso violencigii. Ama violencigi waxaa laga wadaa dee waxyaalihii wax lagu fuli lahaa ciidankii. Waxaa ka mid ah ciidan qaran, waxaa ka mid ah booliis qaran, waxaa ka mid ah maxkamado qaran, waxaa ka mid ah bureaucracy, civil servant qaran. Dowladdii ma haysato ayada wax ku fuli karto, ma qabto. Dowladdu waxaa ilaaliya AMISOM oo u ah securitygeeda waa outsource dibadda. AMISOM haysta security oo haysa. Haddii maanta AMISOM baxdo meesha, xataa xildhibaanadan motion la qorayo iyo maxay ahayd, statement la sheegaya, meesha wuu ka baxaya, waa lagu kala tegaya moogta. Dowlad saas ah loo dhiibaya qofka xilkeeda. Marka dowladda waa yahay, laakiin at the same time ma aha. Marka dadka Soomaaliya xataa meel laga xataa dib u heshiintu waxay macno samey lahayd markay jirto qolo awood haysata oo qolo kale la heshiinaysa. Waa la isu agdhacsan yahay haddeertaan. Puntland waa dowlad yar, Jubbaland hadda waa dowlad kale, waayo Bakool wax yar aan dhamay inay dowlad iyo noqdaan rabaan.
Arrintaa marka
Xamar kuwa joogana waa dowlad, laakiin magacii iyo ictiraafka unbay haystaan meesha. Marka waxba laysma dheera. Dowladda Xamar joogto awooday dheer tahay dadka kale ee iyada fuli karto. Keliya waxay dheer tahay in la ictiraafsan yaho, shirarka caalamiga ay tagto, laakiin awoodii iyada wax fulinaysa dadka dheer tahay ma jiraan. Dadka marka waxaa laga rabaa siyaasadda Soomaalida ku jira, ama xildhibaanada ahaadaan ama kuwa hadda xukuumadda iyo madaxweynaha ahaadaan, war waxa wax nooga ba'een waa in la is aqoonsado, wax kale maaha. Iyo aqoonso aan ku aqoonsada wax nooga ba'een waa in la keenaa. Marka annagoo og inaysan dowladan gacan ku haynaa oo tiro badan jira, annagoo og saan isku aqoonsan lahayn oo war waa isna war is aqoonsano, war waxaan ilma adeeryaalo dhexdeena yaalaan oo baaba'ayaane, aan waxaan aan fulino oo aan qabanno, war aan waxaa la rabaa muruuno, macnihi maxaa la jilicsanaan badan iyo waxaa la rabaa compromise badan in meesha la yimaado.
Cabdiraxmaan, anoo diidan inaynu mawduucii aynu ka hadlaynay ka baxno, su'aashii aan Axmed weydiiyey oo ahayd maxay arrintan ay xildhibaanadu sameeyeen ka tari kartaa ama ku samayn kartaa Xiriirkii Soomaalidu ay wadamada dibadda ala lahayd, hadday kuwa ciidamada noqon lahayd.
Okay, waa horta wadamada dibadda waa kuu sheegay qaarkood intooda muhiimka aan kala qaadno. Horta waddan kastoo dibadeed, Axmed, inaan iskaga midnahay ma ogi arrintaas. Aniga waxaan aaminsanahay laba arrin unbuu leeyahay: interest, maslaxo inuu meeshan ka arkay, ama fear, cabsi. Siyaasad kastoo arrimo dibadda sida labadaas ku dhisan tahay, qofku inuu cabsado, fear, ama interest, dan meesha inuu kasoo yeesho. Qaar, Axmed waa sheegay, cabsigay qabaan oo la argixisay meesha ka baqayaan, burcadbadeedaa jirtay ka baqayaan. Qaarna interest ay qabaan oo meeshan danay ka leeyihiin ay qabaan. Aniga marka waxaan is leeyahay dowladaha hadda waaweynka ah sida Amerikaanka ama dowladda Ingiriiska hadda ayada noqotayba dowladda hadda arrimaha Soomaaliya horkacda, ama United Nationka ama European Unionka, inay ku farxayaan ilama aha arrintan. Laakiin at the same time waxay u qaadanayaan arrin serious inay tahay, because waxay keeni karto ayaan la ogeyn. Waxaan looga farxayn kow horta wasiirkan wuu sheegay aad warsanaysa xildhibaanka, horta waxaan yaa bedelaya lama yaqaano, cidda kasoo dhex baxaysa meeshaan lama garanayo. Axmed sow sheegay, isjiijiidkan siyaasadeed wuxuu lumi karaa fursad badan oo dowladda ay ku qaba lahayd. Cid horta ku farxaysa sidan horta ma jirto, laakiin sida kale waxaa muuqanaysa dadka intaan la eg oo xildhibaano ah concernka ay keeneen iyo dareenka ay keeneen ay la soo fadhiisteen inuu sahlanayna waa u muuqanaysaa.
Waxay ka cawdeen.
Ani waxaan u malaynaya marka waxa ka imaanaya waxay tahay waxa waa serious meesha yaalla, dadka address garaynana waa serious. Aniga adiga maaha, waa dad xildhibaanaha 100 kor u dhaafay oo serious waa arrinta. Madaxweynaha marka waxa laga codsanaya keliya waxay tahay inuu si serious u address gareeyo. Laakiin aniga ma qabo haddeerta arrintan waxayna keeni doontaa, waa dhici kartaa inay keento hadday sii socoto waayo oon la xalinin dee. Aniga waxaan rajeynaya in la xaliyo, aadaan u rajo qabaa madaxweynaha arrintan inuu xaliyo uu la tacaalo. Aniga waxaan qabaa lagumana xali karo mudaharaad iyo maaragtay odayaal meel ka hadl laguma xali karo arrintan. Siyaasad waaye, dad siyaasiyiina ishaya, waa in si siyaasiya loo xaliyaa, maaha si mudaharaad in loo xaliyo maaha.
Cabdiraxmaan, waxaad
Marka waxaan rajeynaya in la xaliyo, rajadeyda saasaan qabaa aniga.
ka tirsanayd la taliyayaasha madaxweynaha muddo ka hor intaanad iscasilin. Haddaad maanta joogi lahayd meeshaadii ood la taliyaha madaxweynaha ahaan lahayd, anagoo dareemay intaad hadda noo sheegtay koley inaad u sheegi lahayd, maxaad halka waxa aad madaxweynaha kula talin lahayd maxay yihiin?
Wallahi madaxweyne waxaan kula tali lahaa, waa su-aal fiican. Madaxweyne waxaan kula tali lahaa inuu dadkan fiiriyo ishuwan, 130-kan xildhibaane meesha ishuwan. U maleymaa 130-koodaba inay waxa mashiinka daraaf garaynaya ama riixaya ayaga yihiin. Siyaasiyiina ku dhex jirto, siyaasiyiin waxaan ka wadaa kulligood waa siyaasiyiin, laakiin dad uunbaa waa la kala tun weyn yahay. Marka inuu fiiriyo intuu address garay karo dadka qaarkood waxaa wado arrimo cabasho oo power sharing qabaana jiro, qabaa'ilaa jiro. Hadda aan ogahay xildhibaanada qaarkood inay power sharing problem qabaan oo inay sheegeen qaarkoodna qabiil ahaan ay u fadhiisteen, dheheen waxaa naga maqan xuquuqaa naga maqan. Wixii power sharing rabaana jagooyinka dowladda tirada ka bateen inuu madaxweynaha siiyo, dadka siyaasiyiinta oo miisaanka lene inuu accommodate gareyn. Waana sheegay aniga dadka qaar waxaa laga yaabaa fiirsan inay dhahaan dadka siyaasiyiinta jagooyin iyo wasiiray rabaan. Soomaali waa inay ogaataa siyaasi mar walba jagow rabaa, danuuna leeyahay, inay qaldamaan ma aha. Wadankan waxaa Ed Miliband u fadhiyo shadowga waxaa waaye inuu David Cameron kursiga ka rito waaye. Ceeb maaha in siyaasadda la damco, laakiin waxaa muhiima meesha lagu damcayo qaab iyo xilliga la damcayo. Dadka siyaasiyiinta muhiimkaani madaxweynaha inuu accommodate gareeyo allen cabinetkiisii iyo wasiiradiisii. Ilaa hadda anaga xukuumadda codkeeda ma maqalno. Xukuumadda waxay u haysataa waxaa la haysta madaxweynaha inay tahay. Madaxweynaha waa executive-kii u sarreeya, waxa la haysta waa xukuumadda. Runtii in dad waa address garay kara Yah.
Maxay u aamusan yihiin baad isleedahay? Maxay u aamusan yihiin?
Waa arrin kale, laakiin aniga waxaan is leeyahay dadka inay address gareeyaan, madaxweynaha inuu address gareeyo dadkaas, dadka qabaaisha problemka qabiilka qabaan inuu sidooda u address gareeyo. Dadka kale oo siyaasiyiintana madaxweynaha waxaa laga yaabaa ixtiraam iyo qadarin iyo wadatashi inay ka rabaan in uu intaas uu sameeyo oo waxaan oo
Anuu Axmed soo noqonaya in yar. Mar hore hadalkaaga waxaa ka mid ahayd waxay arrintani laga yaabaa inay hor istaagto howlo la rabo in Soomaalida lala qabto. Maxaad nooga sheegi kartaa howlahaas?
Waxaan rabaa, fiiri meeshan hal mid, dadka siyaasiyiinta saaxiibada oon dhegeysanaya ama dadka shacabka Soomaaliya inay dhegeystaan waa la rabaa. Wadanka Soomaaliya hadda waxaa arrintiisa adduunka waa u yara soo jeeda haddeertaan. Soo jeeditaankaas waxaa keenayo dowlado yar, kulligood ma aha. Dowladaha soo jeeditaanka Soomaaliya loo soo jeesta keenaya. Hadda New Dealkii waa ogeed, London Conference halkan lagu sameeyey oo David Cameron adduunkan iskugu keenay. New Dealkii process lagu sameeyey. Hadda 3 months waxaa laga yaabaa, 3 bilood ka bacdi, in New Dealkii uu bilowdo, fulintiisi ay bilaabato. Dadka internationalka ee Soomaaliya saas u danaynaya challenge haysta. Challenge haysta waxaa waaye waxaa jiro wadamo saas oo kaleeta ah oo ayaga miisaankooda kale leh oo rabo resourceka iyo taageerada internationalka inay meelo kale u leexiyaan. Tusaale ahaan Dowladda Faransiiska oo kale hadda irtaan, haddaan tan kuwaad ku miitaalino dowladda Ingiriiska oo ah Soomaaliya hadda in wax laga qabsan rabto, waxaa lagula tartamaya resourceka EU-da ama meelaha kale ha ahaado, waxaa kula tartamaya dowlado kale oo Faransa ay lamid tahay oo dhahaya xoogga ha la saaro Congo, xoogga ha la saaro Mali, xoog oo francophone, xoogga ha la saaro Central Africa dhahaya. Maraykanka waxaa laga yaaba South Sudan inay xoogga muhiimadda hadda ay u tahay inuu saaro. Marka internationalka naftiis tartan waxaa ka dhex jira ah war xaggee xoogga la saaraya. Tan marka dadkan waxay u keenaysaa niyad jab. Hadda waxaan ognahay bisha September waddankan waxaa lagu qabanaya shir looga hadlaya securityga Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya iyo booliiskiisa iyo nabad sugidiisa iyo ammaankiisii loo dhisay. David Cameron hoosti garay doon, waa September oo international level ah. Denmark waxaa laga yaabaa October ama Maya, September saan aan maqashiisanahay.
November.
Denmark waxaa laga yaabaa October ama November in shir high level partnership forum lagu qabto oo dowladaha Soomaaliya daneeya la iskugu keeno. Security Councilka waxaa laga yaabaa inuu Soomaaliya ku shiro ama meel u dhow Soomaaliya uu ku shiro si arrinta Soomaaliya culeyska loo saaro. Marka waxaan isleeyahay dad waxaa jiro tartan internationalka waxaa ka dhex jira ah meelaha xasaradaha ka jiraan xaggee xoogga la saaraya. Marka tan waxay keeni kartaa marka in dadkaas ay xoogaa ay niijab ku dhacday, war Soomaalida qolo wax ka soo socoto ma circle-kii aan naqaanay ay ku wareegayaan, xoogaa majority weli ma yeelanin.
Bay weli ku jiraan.
Marka annaga waxaan laga rabaa majority-ga, laakiin xildhibaanadana waa laga rabaa inay koraan oo khiyaaroobaan, xukuumadda iyo madaxweynahana waxaa laga rabaa naftooda in oo ay sida noqdaan.
Koraan iyaguna khiyaarobaan. Axmedow, su-aashii aan Cabdiraxmaan weydiiyey oo ahayd, inkastoo aanad adigu la taliye ahayn, madaxweyne aadan noqon, laakiin maadaama nin cilmi baare aad tahay, nin waxbartay oo wadamadan galbeedka muddo ku noola aad tahay, siyaasadda Soomaalidana aada ugu dhundaloola, haddii aad maanta madaxweynaha la talinayso, muxuu yahay halka waxay aad u sheegi lahayd?
Horta hal arrinoo Soomaaliya haddii arrinteeda inta hal wax la sheego xal lagu gaari karo, macna maba la fadhiisa marnaba sheegi lahayn haddii hal arrin oo xal keeni karo uu jira. Laakiin ani waxaa isleeyahay hadda arrintan kolba walaalkii Cabdiraxmaan suu ka dhawaajina laba weji waaye. Mid waa mid ka dhow oo hadda macnaha dabkan shidan, waxyaalahan hadda oo socda, horta mid xaqiiqa waaye. Macnaha buuqan siyaasadeed iyo arrimahan macnaha waxay liciifinayaan macnaha barkow madaxweynaha iyo nidaamkan dowladda hadda oo tusaale ahaan dowladda inta la aqoonsaday hamiga weyn lalahaa, Soomaaliduna ka lehed, adduunkuna ka lehed, way liciifinaysaa. Taas xaqiiqa waay. Marka mid waa mid dhow oo la rabo dabkaas in xoogaa lagu dambiyo oo macnaa raggii qaar la kala meelmeelay oo la qorsheeyo. Midna waa mid waqtiga dheer, xilliga dheer. Tani waxay ila tahay xalka rasmiga ah oo madaxweynaha hadda iyo dowladda dhan inay qaataan laga rabo waxay tahay, annaga hadda ma u malaynayo Soomaaliya dhib aad u fara badana soo maray waqti dheer ay dowlad la-aanta ahayd. Macnaa qof filaya ma jiro in kow, laba, saddex arrinta lagu xaliyo, laakiin waxaa la rabaa waxay tahay in la bilaabo isku day. Macnaa marka inta wax isku daydo oo si daacada iskugu daydo ay kuu suurtageli waayaan, macnaha hadhowta adiga macnaha waxaa dhihi karta aniga waa isku dayey, laakiin waxaana iga hor yimid iyo waxaana iga hor yimid. Laakiin hadda tusaale ahaan in marka isku daygiyaa moodaa inuusan aad u jirin. Isku day waxaan sheegaa oo nidaamkii dawliga ahaa, macnaha hadda sida aan ka dhawaajina dhowr goor, is-aamin darro ayaa timid. Dowladdii hore naga burburtay, nidaam oo dhaqaale iyo lagu dagaalo, nidaamka wax loo maamulaha lagu dagaalo, aamin daraa timid. Aamin darrada dowladdan dhexe iyada hadda dhulkii ma wada xukunto, laakiin sharci ahaan iyadaa la mas'uuliyadda tahay. Macnaha marka meesha ay kasoo noqon karto, aniga saan isleeyahay kalsoonidan waxay tahay in meeshaas laga bilaabo intii kooxdii awoodda timaadaaba ay u isticmaali lahayd inay iyaga ay wixii keligood isticmaalaan, ama ay tusaale ahaan oo kale ay u isticmaalaan nidaamkii inay kooxihii kale ku kala diraan oo ay uga raayaan, inay tahay in awoodda culayska la saaro nidaamkii dawliga in la soo celiyo. Macnaha hadda tusaale ahaan oo kale sida hadda oo aan sheegaynay, wasaaradihii oo dhan laba qof, saddex qof aa joogta, laakiin ma dhisna. Macnaha in nidaamkaasi cadaalada loo dhiso oo tusaale ahaan qaab hay'ad Civil Service Commissionka dad qora oo qualification inta si cadaalada u qora oo wasaaraddu waxay u baahan tahay fiiriya la sameeyo. Nidaamka hadda ammaanka oo Cabdiraxmaan hadda ka dhawaa jiraan in shir la qaban rabo kale, dhibka dhaco kale waxay tahay shan tusaale ciidamada Soomaaliya in la dhiso ayay qasab ahayd. Macnaha Soomaaliya si dowladda u noqotid waa inaa adiga awoodda oo xoogga lagu isticmaalo aa kaligaa haysatid. Si aad taas u heshidna waa ay ciidan lagu kalsoonaan kara inaad dhisatid. Hadda maalin dhaweed oo Nicholas Kay, ninkan wakiilka oo Qaramada Midoobay, arrinuu ka sheekeynaya Soomaalidan u muuqata dhibka waxay ahayd adduunyada ma ka dhacduu yiri. Tusaale ahaan oo kale in adduunyada waxaa dhacda ama hal wadan ama hal hay'ad ayaa dalalkan oo dhibaatadu ka dhaceen ka caawiya inay ciidan ka dhistaan, laakiin Soomaaliya ma aha. Hadda Imaaraadka Carabta oo kale ciidamay tababaraysay, Turkiga heshiisaa lala galay, Itoobiyaanka ayaana waa la aaday, heshiisaa lala galay, European Unionku waxay sameynayeen, Ugandiska tababaray sameynayeen.
Tababaro.
Macnaa taas marka waa arrin oo dhib weyn inuu ka yimaado laga yaabo, sababtoo ah qofna mas-uul ma ka aha.
Maanaa arrinta marka la rabo in laga bilaabo wax dhan asalka u ah waa ammaankii. Ani waxaan is leeyahay marka ammaankii wax hal ka mid oo lagu samayn karo xitaa in la bilaabo, macnaha dhammaystirkeeda iyo waqtiga hagaagaysa waa arrin kaloo gooni ah, laakiin in la bilaabo ciidan saxa, macnaha ani marka wada ciidan qabiil walba ka kooban, macnaha qasab waa la gaaraa marka dambe, laakiin ciidan sax loo qoray, qof qof loo qoray oo la control, macnaha la shaandheeyo, la yiri war adiga maxaa tahay, wuxuu yahay, oo shakhsi loo qoray, mushaar fiican loo qoro, ammaankii lagu aamino meeshaas. Marka iyo hay'adihii kale dowladda, hay'adihii garsoorka oo si cadaalad iyagan loo qoro, nin jeclaysi iyo hebelan aan jeclahay iyadoon la dhihin, nidaamkii la dagaalankii musuq maasuqa oo xoolihii hadda tusaalaan waxa dhaqan ah Soomaaliya arrintaas, macnaha hadda kahor inaan sheegay ma aqaan in kale, waxa dhaqan ah macnaha musuq maasuqa la dagaalankiisa ma rabta keli ah in sharciyo la soo saaro, macnaa dhaqanka in la bedelo waayo. Hadda tusaale yar haddaan soo qaato, haddii qof shakhsi uu wax yar xado, nin gaajo u geysatay Soomaaliya, hadduu dacas uu meel ka xado, waxaa laga yaabaa asaga iyo ciddiisa dhan inay sumcad darro ku noqoto. Laakiin haddii qofkii hantida qaranka loo dhiibay ama dad masaakiin wax loogu dhiibo inta qaato hoteelo ka dhisto, macnaa waa nin sharaf leh, culimmadii waxbay u akhrinayaan, intay u tagaan qur'aan u akhrinayaan, dadkii way sharfayaan, hebel maasha Allah waa nin oo dhaadhac fiican oo helaa la leeyahay. Macnaa dhaqanka in la bedelo waayo, qofkii dadka xoolaha ku xadgudba oo ummadda xoolaheeda cuna in lagu ceebeeyo sida ninka miskiinka ah oo gaajada u geysa oo loogu ceebeynayo. Macnaa waxyaalahaas oo dhanna dowladda bilow iyada maadaama is waxma xukunto, laakiin waxay samayn kartaa bilow fiican ayay ka meeshaas ka bilaabi kartaa. Ani marka waxay ila tahay haddaan bilowgaas la samaynin, macnaa hadda 12 sano oo ku meel gaar ahayd iyo 2 sano hadda iyo 2 sano hadda oo tan lagu jiro, macnaha ma lagu guuleysan in nidaamkii ciidanka iyo hay'adihii ammaanka iyo garsoorkii la dhiso. Oo hadda waanaga dhahayna maxkamadihii iyo wixii oo dhan waa isku wada qasan yihiin. In marka bilow la bilaabo hadda oo ay noqoto arrintan oo ku meel gaarka ah oo halka yar waa la samayn karaa. Cabdiraxmaan ku raacsan xoogaa bal in la kala qaboojiyo si adduunka xataa kale oo na caawin rabay kalsooni loo tuso, war dad iswata ayaa naha. Laakiin aqarka adduunku wuu na caawin karaa, laakiin dadka inay wax qabsadaan oo wax dhistaan laga rabo waa annaga.
Aad baad mahadsanta. Waxaan daawadayaasha u sheegayaa haddii ay jiraan dad jeclaystay inay nagala qayb qaataan khadka telefoonka inaanu hal iyo labo daawade koolka aan u ogolaanayn inay nala hadlaan. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam. Hala.
Haye walaal, soo dhowow.
Wacalaykum salaam.
Haye, barnaamijka waad la socotay soo maaha?
Hala.
Haa, waan ku maqlaa walaal.
Ha abo.
Haye, barnaamijka waad la socotay soo maaha?
Hala.
Haa, waan ku maqlaa.
Hala.
Halo.
Hala.
Halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Walaal waa dhowahay, waa Umu Sabriin.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada London.
Haye.
Horta ugu horeyntii kulligiin waa idin wada salaamay.
Allah ku salaamo yeelo.
Haddaan barnaamijkeenan waa ku faraxsanaa caawa aan soo deysay Cabdikariin.
Mahadsanid.
Marka walaalow haddaan ra'yigeyga waxyar aan ku darsado.
Haa.
Horta xildhibaanada kulli ma wada xuma.
Haye.
Laakiin waxaa iska jiro kuwo oo qaran dumis ah oo markay siyaasadii saxaafadda iska waayeen.
Haa.
Danta gaara ay lahaayeen ay waayeen.
Haye.
Ayagoona fiirinaynin mustaqbalka iyo jiilka soo koraya ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada iyo rafaadka ay soo martay eegayno dantooda guud, dantooda gaarkaa fiirsanaya inay mar walbaba mooshin keenaan.
Haa. Iyaguna da waxay leeyihiin ay ku andacoonayeen inay danta jiilka aad sheegtay iyo ummadda Soomaaliyeed danteedaba ay tahay waxaan ay ka shaqaynayaan oo ay arrimahan u samaynayaan. Taa ka warran iyada.
Wallaahi taas ma u malaynaayey sida aniga aan qabay ummadda Soomaalida inteeda badan ay ila qabto.
Haye.
Sababtoo xildhibaan kasta horta qabiilaa soo doorta, qabiiluu ku yimaaday.
Haye.
Xildhibaan kasta deegaan ayuu matelaa.
Xildhibaankiinu ma saxiixay baaqan?
Xildhibaankeenii maya.
Waad hubsatay soo maaha?
Haa.
Mahadsanid, aad baad u mahadsan tahay. Qof kale aan ula hadlaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaal, soo dhowow.
Ha walaal waay.
Haye, maxaad ku dari lahayd barnaamijka adoo mahadsan?
Ha walaal, waxaan horta Marka hore waan salaamayaa dhammaantiin.
Allah yasalimak.
Ha, ninka hogaaminayo barnaamijka iyo labada nin oo siyaasiyiintaaba. Anigu waxaan u arkaa in aan la gaarin waktigii madaxweynaha la carqaladeyn lahaa.
Haye.
Soomaaliya dhibaato badan baa ka jirta.
Haye.
Duruufo badan baa jira. Ani waxaan qabaa madaxweynaha in muddadiisa loo dhaafo ilaa uu ka gaarayo 2016-ka.
Haye, maxaad sabab uga dhigaysaa arrintaa?
Waxaan sabab uga dhigayaa nimanka siyaasiyiinta, ninka siyaasiga Cabdixakiim mise Cabdikariim.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, ha, si fiican baa uga hadlay.
Haye.
Nimankan hadda Soomaaliya caawino oo westernka ah, haddii la yidhaahdo Soomaaliya waa la bedelaya madaxweynaha, waxaan u malaynayaa inay carqalad ku noqonayso.
Sax.
Oo marka waxaan qabaa in loo kaadiyo arrintaasito bay aniga ila muuqataa.
Okay, aad baad u mahadsan tahay.
Waayahay walaal.
Haye Cabdiraxmaan, labadii qof ee soo hadlayba waxaa muuqanaysa inay
Musaabiri waxay tiri ra'yiga dadka Soomaaliya intooda badan. Dee idinka inaad bool qaadeen ma ogi dadka Soomaaliya intooda badan.
Anagu maanu qaadin, meesha ka keentay iyadaa kolley sheegtaan.
Si loo ogaa kara ma jirto.
Sax.
Waana adaa u jawaabo, xildhibaanada naftooda waxay leeyihiin annaga nafteena dan Soomaaliyeed un baan haynaa. Laakiin hal midaa jirto, in wax badan laga koro waa waajibna saaran, laakiin waajibka dee siduu xildhibaanku saaran yahay iyo xukuumadda madaxweynahan uu saaran yahay waa waajib marka siman wada saaran yahay. Ninkan odaga waa runtiis, madaxweynaha in muddadiisa loo dhaafo waa sax, soo ku raacsanayo, shaki ma laha. Haddii kale political stability maba jiraysa, xasilooni siyaasadeed aan jiraynin. Laakiin hadda waxaan ka hadlayno in lala tashanaho saas ma la yeelaa maaha. Waxaa dhaca hadeertaan madaxweynihii waa la haystaa, gundaha lagu dhegan yahay, see looga baxaa waxaan hadda ka hadlaynaa marka.
Sax.
Mahane tala ma taagna hadda war madaxweynihii ma lagu qaadqaadaa iyo laguma qaadqaada hadda ma taagna. Ana marka waxay la tahay ammaankane siduu Axmed u sheegay waa ku raacsanahay, laakiin waa digaaggii ukuntiyaa horreeye waaye, iyadoo siyaasadda lagu heshiinin waa adagtahay ammaan in lagu heshiiyo, ciidan lagu heshiiyo, sababtoo ciidanku waxay noqon ciidan maleeshiyaad oo beele ay iska leeyihiin.
Iyo ciidan lagu heshiiyo taa.
Marka ani waxaan qabaa sax waa madaxweynaha fursada la siiyo, madaxweynahana baasha way abkool ha u noqoto, waxaa lagu yidhaha afka Soomaaliga macnihii ha digniin ha u noqoto oo ha la yimaado.
Digniin.
Bini aadamka waa inuu ismuraajaceeya naftiisa, bini aadam dhan ma jiro. Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam iyo saxaabadii iyo kulli saasaa loo canaana jiray, qur-aankaa lagu canaana jiray, way ismuraajacin jireen. Dadka inay ismuraajaceyaan dhahaan war maxaa qaldan, yaa muska ku jira. Siyaasiyiintana way isgaranayaan dee cidda muska ku jirta iyo ciddaan ku jirin iyo cidda luuqa taagan iyo waa la is wada garanaya meeshaan. Waxaa la rabaa oo dhiiranaan in la hela ah oo la yidhaahdo in la dhiirado, oo dhiiranaantana ma aha fulinimo, ani waxaan arkaa inay tahay geesinimo ee la yidhahdo war hulkiyaa ku jira, dadka hulka jiraan lala hadlo, si saraaxaan loo wada hadlo. Saaxiibada xildhibaanadan waxaan ka rajaynayaa in haddii madaxweynaha dhinaciisa reach out ka yimaado ama inuu la hadlo gaaro ay noqoto, inay flexibility ay la imaadaan, sababtoo ah fursadaha naga dayacmaya ayaa ka badan heesaka siyaasadeedan ku jiro.
Aad baad mahadsantahay Axmed. Maxaad hadalladii labadii qof ee nala hadlay aad ku dari lahayd ama fikrada kaaga baxay?
Horta arrinkan ah madaxweynaha in la iska dhaafo, macnaha hadda ka horna waa anaga ka hadlaynay oo tusaale ahaan dadka adduunyada oo hadda Soomaaliya ciidamada u joogaan oo qorshaha meesha ku haysa iyse ay u badan tahay inaysan ogolaan in hadda isbeddel oo saas u weyn la sameeyo, sababtoo qas siyaasadeed oo laga yaabo 2016-ka arrin qaabka loo xali lahaa in waqti dheer laga fikar loo baahan yahay in hadda intay timaado wixii socdoo dhan istaagaan oo taas dhibay keeni kartaa. Marka taladaas waa talo fiican, laakiin ani marka waxay ila tahay mid sida hadda aan ka dhawaajinaya markii hore, mid dabdamiska hadda, macnaa dabkan arrintan yaroo hadda dhibkan yaroo jira sidii loo dami lahaa waa mid, laakiin wadadan hadda meeshaan hadda kahor waa nimid 14 sano oo hadda lagu jiray nidaamkan oo dowladdii markii burburtay kabacdi dowladuhu noo dhisanayeen mar walba, macnaa meeshaan oo kale isgoyskaan oo kale oo la soo maray siyaasiyiin qaar joogooyin waa la siinayay, waxbaa la isku qancinayay waxbaa, laakiin waxba xal ma noo keenin. Mana u malaynayo haddana inay xal keeni karto. Waa laga yaabaa inay arrintii xoogaa dib u dhigto, laakiin aysan xal badan keenin. Aniga xalka saxda ah waxay ila tahay macnaa dowladda iyaysan meel xukumin sida aan sheegnay, macnaa de jure ahaan sharci ahaan waddanka iyadaa la yiri iyadaa wakiilka ah. Macnaa marka in tallaabo lala yimaado nidaamkii dowladnimada lagu soo celin lahaa, hay'adihii dowladda sax loogu dhisi lahaa, macnaha oo nidaamka dastuurku qabo, dastuurka in si fiican dib loogu noqdo, si fiican loo hagaajiyo, hay'adihii dowladda si fiican loo dhiso. Sidaan hadda sheegaynay hay'ad oo sax u dhisan hadda waddanka weli ma ka jirto. Macnaha 14 sano waa waqti dheer. Hadda tusaale ahaan oo kale garsoorka markaan ka hadlayno, haddii xataa aynan joogin dad oo xirfadii leh oo noqon kara, Maxaa u malaynaya haddii hadda 10 sano ka hor ama 6 sano ka hor la bilaabi lahaa dad oo waxbarashada ku fiican, dhalinyaro yaryar haddii tababar loo diri lahaa, maanta waxaan heli lahayn dhowr boqol oo macnaha xirfad kasta taqaana. Macnaha markaan waxaan ka wadaa in la bilaabo in inta la iska dhaafo nidaamkan ah kooxdan yarta saan ka yeelna iyo kooxdan siday tahay, danta guud oo dalka laga fakaro. Danta guud oo dalka habka looga fakara waxay tahay hay-adihii dowladda iyo nidaamkii dowladda oo kalsoonida shacabka iyo kalsoonida dadka keeni kara in la dhiso lagu bilaabo.
Aad baad umahadsantahay. Daawadayaal, waktiga oo nagu yar dartiis intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo Xamar nagala soo hadlay oo barnaamijka nagala qayb qaatay, iyo sidoo kale aqoon-yahan Axmed Cali Maxamed Khayre iyo wasiirkii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Inta aanu mar kale barnaamij midkan la mid ah aanu hawada idinkula kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.